Qaybtii labaad waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa bishii 11aad 10-keedii 2024. Dabashana qiimaha badan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan ku bilaabay sanadkan ugu horreysay wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qof ayaa qaaday dayax gacmeedkii ugu weynaa ee Ingiriiska ee hawada sare jiray, sida ay wararku sheegayaan. Qof ayaa meeshii uu yaalay dayax gacmeedkii la diray sanadkii 1969-kii ee ahaa kii ugu horreeyey ee ay Ingiriisku diraan, kadib markii qofkii ugu horreeyey ee bili-aadana dayax gacmeed uu saaran yahay halkaasi loo diray sameeyey xilligaas oo Ruushku uu ikhtiraacay. Waxaa loo yaqaanay markaas howlgalkii hawada ee Skynet 1A. Laakiinse waxaa la yaab leh in aan la aqoonin sababta loo qaaday, goorta la qaaday iyo weliba qofka qaaday, oo sida wararku ay sheegayaan. Hase yeeshee dayax gacmeedkan ayaa markii dambe wuxuu ahaa mid ay ciidamada gumeystaha Ingiriiska ay u isticmaalayeen in uu dul gobyaalo wadamada jasiiradaha iyo kuwa kale badweynta ee qaaradda Afrika, gaar ahaan Indian Ocean, qeybo badan oo kamid ay ku basaasi jireen ayna ka faa'iidaysan jireen ayaa la isku xidhka ciidamada dalka Ingiriiska ee halkaasi gobyaalayay, iyagoo wadamada qaarkoodna waagaasi ku sugnaa, halka kuwo kalena ay ka xoroobeen muddo yar ka hor xilligaasi. Ilaa iyo waagaasta Ingiriiska uu isticmaalayay, laakiinse si weyn umuusan aqoonin waxa macno ugu fadhiyo. Aagga loo yaqaano orbital ayuu ku sugnaa, waxaana la aaminsan yahay in la xaday oo halkaas laga xaday. Dayax gacmeedka Ingiriiska ee la xaday ilaa hadeerto xog dheeraada lagama hayo, dowladda Ingiriiskana ilaa hadda ma aysan sheegin baaritaan rasmi oo sameyn doonto. Waxaa la sheegay in maalmihii adkaa ee Ukraine ay bilowdeen, iyadoo la sheegayo in gebi ahaanba ay Ukraine hadeerta ay dalbatay in wadahadalada iyo nabadda ay kala dhex dhigi doonto Washington iyaga iyo Ruushka, in aysan kasbin in dhul laga qaato. Haddana wararka soo baxaya iyo calaamadaha oo dhan ayaa muujinaya horta marka u horeysa in aagga loo yaqaano Crimea ay noqon doonto meelaha ugu badan ee aan la isweydii doonin. Crimea waa dhulka ugu istiraatiijisan caalamka oo dhan, uguna sii istiraatiijisan dhulka Ukraine, Ruushkuna uu haystay tan iyo 2014-kii. Waxaa loo arkaa in ay marka u horeysa miiska wadahadalka ay ka noqon doonto piece of cake, wax yariisa oo judhaba loo ogolaado inuu liqo oo dalam siiyo Mr Vladimir Putin, halka Vladimir Zelensky isaguna uu ku tilmaamay in gebi ahaanba uu aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu la imaan karo aragti uu ugu yeedhay in ay noqon doonto mid xaqiiqda ku fadhida oo nabada, realistic vision for peace ayuu yidhi, aragti dhinaca markaasi waaqica. Hase yeeshee ereygaas ayaa Trump dhibi doonaba laftiisa. Trump ma jecla qof isaga wax ka sheega garaadkiisa, wuxuuna isku arkaa inuu yahay nin fariida oo fariid dhaafay oo markaasi maskax badan oo aragtiyada uu keena oo dhan 100% sax yihiin, islamarkaana aan laga daba buuqin oo aan jeclayn jaqjaqda iyo kadaba hadalka. BBC da war uu siiyey ayuu sheegay inuu ka rabo wax waaqici ah, isagoo dhinaca kale sheegay in marka ay timaado miiska wadahadalka lasoo saaro Crimea. Laakiin wuxuu yidhi haddii aan aragno dhammaan calaamadaha oo dhan, waxaan leeyahay Crimea waa tagtay oo waana daysay. Haddii madaxweyne Zelensky uu miiska soo saaro, annaga waxaan kaliya ka wada hadli doonaa in dhulkayaga nalooga kaco, annaguna aan damaanad qaadno wixii kale. Laakiinse annaga, gaar ahaan warbaahinta Horfadhi Media Group oo ka tabinaysay war 3dii sane ugu dambeeyey waxa halkaas ka dhacaya, waxaynu u aragnaa in waxyaalaha ugu badan laga wada hadli doona ay miiska saarnaa doonaan gobolada Luhansk, sida magaalooyinka sida gobolada Zaporizhzhia iyo kuwa kale istaraatiijiga dhinaca koonfureed ee waddankaasi laga qabsaday, taasoo noqon doonta iyo kuwa bari meesha ugu weyn ee loolanku uu ka dhici doono. Taasi haddii ay goboladaasi ay gebi ahaanba badbaadsadaan bay ku burosidaan, laakiinse waa 20% in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu goboladaasi gebi ahaanba uu ka tanaasulo. Waxaa kale oo suuragala in madaxweyne Putin uu gobolada qaar inuu bixiyo uu ku xidho in abid laga mamnuuco, laga baangareeyo Ukraine, in ciidamada Ukraine inay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo Europe oo reer galbeed uu ka soo dhawaado, islamarkaana ay noqoto sida wadamada iyadu ay dusha ka ilaashato ee Serbia oo kale iyo wadamada kale cilaaqaadka ay la leedahay sida Belarus oo kale. Saasoo kale haddii loo ogolaado, waa la aaminsan yahay in gobolada qaar uu usii dayi doono, uga kici doono, laakiin taasna ay noqoto heshiis masiiri ah, yaraynta dalalka reer galbeedka iyo in dhammaan dalalka reer galbeedku ay la noqdaan hubkooda iyo saanadooda ay bixiyeen iyo arrimo kale waaweyn.
Trump wuxuu aaminsan yahayse in gebi ahaanba ay arrintan uu ku guuleysan karo, waana tahay inuu ku guuleysto. Trump weli waxa uu si aada u xoogan uga fakeraya xubnaha uu magacaabi doono. Weli waxaa magacyada ayaa wareegaya, waxaana loo arkaa gebi ahaanba in madaxweynaha dadkii aadka guusha u siiyey sida Susie Wiles ay tahay dadka ugu horeeya ee sida weyn isaga markaasi ugu dhowaa doona ee uu agaasimaha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka awoodda badan noqon doona. Trump waxa uu maanta uu ku sugnaa oo dhan deegaanka Mar-a-Lago, halkaasoo xalayna uu casho kula qaatay qaar ka mid ah asxaabtiisii la soo halgamay. Waxa uu halkaasi ku haystay nasasho, waxaana la sheegay saacadihii hore ee maalinimadii Sabtida ahayd oo dhan loo ogolaaday inuu keligii qolka joogo si uu u nasto ugana soo kabto fatiigii faraha badnaa iyo daalkii dhinaca loolanka. Dabadeedna isagoo fresh galabnimadii uu kusoo biiray shaah iyo kofee, kolkaasna laga wada hadlay oo lagu sii waday falanqeynta ku saabsan sida dowladnimada loo diyaarinayo dhismaha aadka u xoogan. Waxaa la sheegay in uu weli aqoonsan yahay in awood ay heli karto lana awoodey karo gaashaanbuurta NATO. Waxaa la sheegay waxyaalaha kale uu aada uga hadlay inay ka midka tahay in gaashaanbuurta NATO ay qorkeeda ay bixiso haddii ay doonayso in hanaan uu kasii mid ahaado Maraykanku. Wuxuu kaloo aaminsan yahay in kor loo sii qaado awoodda dalka Maraykanka iyo in la dedejiyo qorshayaasha badbaadinta dalka Maraykanka. Waxyaalihii ugu dambeeya uu ka hadlay waxay ahayd inuu tirtiri doono wuxuu ugu yeedhay dal dal ku dhex nool oo aysan sii jiri doonin inay sii socoto. Si kastaba ha noqotee, ra'iisul ku-xigeenka wadanka Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay haddii uu dagaalka Ukraine uu dhameeyo oo soo afjaro Mr Trump in uu heli doono shahaadada loo yaqaano the Nobel Peace Prize, taasoo uu ku tilmaamay inay xaq u leeyahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Talyaaniga ayaa sheegay inuu rajo iyo riyaaq aada u weyn ama marka aada ugu riyaaqsan yahay oo aada yidiilo fiican uga qabo inuu sameyn karo arrintaas haddii madaxweynaha la doortay Donald Trump uu soo dhameeyo dagaalkaasi. Waa khasab in loo ololeeyo oo uu helo shahaadada Nobel Peace Prize, taasoo ah in uu dagaalka Ruushka uu haddii uu soo joojiyo, ayuu yihi Matteo Salvini, kaasoo barta Twitterka ku qoray. Sidoo kale waxa uu yidhi in gebi ahaanba uu keeni karo waxyaalo nafaha dadka badbaadi kara. Hase yeeshee xubnahani ninkani muusan soo hadal qaadin dhibaatooyinka dadka reer Falastiin ka haysta, gaar ahaana wadamada reer galbeedka. Waxay muujinaysaa hogaamiyaashoodu inaysan Trump ku riixaynin dhinaca nabadda, balse bedelka waxaad moodaa inay aada uga soo soko dhacayaan hogaamiyaasha caalami islaami, inay iyaguna ay afkooda keliya ay ugu hiliyaan reer Falastiin oo ay Trump ku dirqiyaan ama ku tirtirsiyaan inuu isaguna qaato door dhinacaasi hogaaminta ku saabsan. Xogiyihii hore ee gaashaandhigga dalka Britain waxa uu sheegay inay isku diyaariso dowladda Ingiriisku maalmo aada iyo aada u adag oo ay kula loolamayso, islamarkaana ay ku hagaajinayso cilaaqaadka. Waxa uu sheegay in dowladda ra-iisul wasaaraha waddankaasi laga rabo isdhuldhigid haddii uu doonayo inuu badbaadiyo cilaaqaadkii soo jireenka ahaa ee 300 ee sannadood ka badnaa ee soo socday ee wadamada UK iyo Britain. Ben Wallace waxa uu sheegay in sida weyn ay tahay in gebi ahaanba la sameeyo, ayuu yidhi, in ilaa xad loo hoggaansamo aadna loogu dhowaado, ayuu yidhi Trump. Trump ayuu ku tilmaamay nin ay wax walba ka suurtoobaan marka ay noqoto arrimaha qaarkood. Dhinaca kalena, gabadha afhayeenka Aqalka Cad ee hore dalka aqalka Koongreeska dalka Mareykanka horey, Nancy Pelosi, ayaa la sheegay in ay tidhi gebi ahaanba in xisbiga Dimuqraadigu uu aada iyo aad uu u burburay kadib markii uu soo daahay, ayay tiri, in uu goorsii horeysay iska tanaasulo, ayay tiri, Joe Biden. Waxay u egyihiin inay eediina Joe Biden haddeerta ay sii saarayaan. Mid ka mid ah wargeysyada dalkaasi kasoo baxay, New York Times, ayay u sheegtay in haddii Joe Biden uu mar hore iska tanaasuli lahaa in xisbiga Dimuqraadigu sidan uu u burburay uusan u burbureen, iyadoo sheegtay in sidoo kalena ay sii soconayso mid ka mid a, ayaa layidhi. Tan ayaa timid iyadoo dadkii ugu badnaa la ogaaday in sababta ay u doorteen Trump ay tahay, ayaa la yidhi, arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Wadamada kale sida weyn ugu dhursugaya Trump waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano dabcan dalka loo yaqaano waqooyi Koonfurta Kuuriya oo sheegtay inay u diyaar garoobayso si ay ula tacaamuli lahayd Donald Trump. Qaybta 7 qiimaa leh saddexaad qise.